Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ilaahow amuuraha sahal, ilaahow amuuraha sahal. Walla dhib baa jira, walla Soomaali meel bay ku socotaa, meel loo wadana ma garanayo. Soomaali imtixaan baa haysta. Waxa weeye way dabar go'i rabtaa miya? Ma cuqubo kalaa haysataa? Ma adduunka Ilaahay ku cinqaabi rabaa? Idhono, ma garanayo. Maalin walba waxaad arkaysaa gabar baa oynaysa, maalin walba gabar baa rafaadsan, maalin walba mid baa cunugeedii hadday damacdo silic inta la guursado oo laga tago oo maaragtay nolosheeda looga ciyaaro, iyadoo yar stress lagu rido, baa haddana ilmihii ay waxaasoo dhiba la martay dad usoo shaqo tageen oo ay rabaan inay shilimaad ku raadsadaan. Ilaahay cimrigiina goo, Ilaahay masiibo aan ummaddu qabin haynu ku rido, oo Ilaahay ummadda hayni ka qabto, oo Ilaahay balaayo cir iyo dhul meelay ka timi aan la garanay Ilaahay haynu keeno. Dadka ku shaqaysanaya inay ilmaha muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee hooyooyinka raggii Soomaaliyeed ay rafaadiyeen ee ilmanimada inta lagu guursado lagu silcinayo, looga tegayo, noloshii ay raadinaysa midaan ahayn gelaysa, ee markay wareerto ilmihii ay kolba ku qalbi qabowsan lahayd, kolba ku nasan lahayd, kolba maaragtay niyadda ay ku degsanaysa wehelka u ahaa oo dhibkii ay haystay ay ku ilaaweysay, haddana cadowga uga gacangelinaya. Kuwaas waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha ka qabto. Waxaa aad ii taabatay oo aan la yaabay intii aan arkayay gabar ilmo laga qaadanayo ama gabar oynaysa ama gabar ninkii ku ciyaaray. Gabadhan yartaa gabar lamida weli ma arkin. Se ii taabatay waa runteed, inkaar aan dhammaad lahayn oo cirkiiyo dhulka meelay ka timi aan la garanay Ilaahay haynu ku rido. Annagaa inay dhahayno, Ilaahay inii baryayno, salaatuleylka idinku habaarayna. Kuwa ummadda ku dhex jira, ummadda dhibaataynaya, Ilaahayow ummadda ka qabo. Wallaahi bilaah waa qaracan gabadhan yarta ah. Cunug yar oo cunugtaa aad aragtaan baa waxay haysataa cunug 3 jira. Meeqay ku dhashay marka? Bal meeqay ku dhashay? Adiguba qiyaas, meeqay ku dhashay? 3 jir markay hadda haysato, 9 biloodna uur ku siday, waa one year, 4 years. Meeqay jirta gabadhan? 4 sano ka hor gabadhan yartahay meeqay jirta? Bal Soomaaliya, meeqay jirtay? Adiguba qiyaas, adiguba qiyaas. Ilmo marka intaa la eg oo kii hal sano yaa qabay uu kaga dhaqaaqay oo 3 sano bil baan caloosha ku waday tiri, bil walac baan ahaabay tiri maalintuu ka tegay. Muxuu u guursanay? Muxuu u halaynay? Ilaahay raggan Soomaalida qaarkoodna masiibo Allah u keena iyagana. Wallaahi bilaah. Bal fiiri, wuu guursaday, been buu u sheegay, nolol aanay qaadi karin buu geliyey, wuu ka dhaqaaqay. Bil anoo jira buu ifuray tiri. 3 sanay cunug la rafaadaysay. Cunugii noocaasa habaa maanta qola usoo shaqo tagta oo rabaan inay iyagu weji ku raadsadaan, rabaan inay lacag ku qaataan, rabaan dad gaalaana u gacan geliyeen. Bal gabadhan yarta ah ila dhegaysta murugadeeda. Ma arrinta marka noocaana dadka samaynaya ee Soomaalida ah ee maarata isugu sacabtumaya ee dadka noocaas u shaqaysanayana 24 saac taageeraya, 24 saac waxaan arkay u samaynaya. Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, marka sidee baa rabtiin inaad dal ku maamulataan? Sidee baa rabtiin inuu Ilaahay idinku naxariisto? Sidee baa rabtiin inuu Ilaahay horumar idinku siiyo? Ma helaysaan, never ma helaysaan. Wallaahi inaydinaa helayn meesha laydinka haysto oo dal iyo dibadba waad ku rafaadsantihiin, dal iyo dibadba waad ku silicsantihiin. Waxa weeye waa middan, because dadka noocaa samaynaya, dadka naxariis halkaa ka gaaray, dadka cuqubo halkaa ka gaaray, ya baad 24 saac u sacabtumaysiin, baa 24 saac dad wanaagsan agtiina ka ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War aawa naxariistii? War aaway culimadii? War aawa dadkii dadka wuxuu sheegi jiray? War aaway, aaway, aaway? Innaa lilaahi wa innaa ilaa. Bal la dhegeysta gabadhan yartaa, kolley aragtee.
Dhaawacaas weyn igu yaala aragta caloosha ilmahayga laga soo saaray, Axlaan baa laga soo saaray.
Waa aragtiin, waa lagu qalay cunugtaa yartaa ilmaha waa lagu qalay. Ma cunugtaa marka maskaxdeeda siday noqonaysaa? Xaggey gaari doontaa? Haddaadan aniga daba soconayn ama aniga waxaan raba aadan samaynayn, waan ku dhibaataynaa miyaa? Weligaan ku jiraynaa gabadhaa yartaa? Ma waxaa loo dhibaataynaya haddaadan idaba soconayn waan ku dhibaataynaa? War waxaanu bini aadanimo maaha. Maanta heerka ay joogto iyo maskaxdaa damage-ka gaaray, hooyo waa ognahay, hooyo waa ognahay xanuun yar oo cunugeeda ku yimaada heerka ay gaarto iyo waxa ay dareento iyo caloosheeda dhibaatada ku dhacda, maskaxdeeda iyo qalbigeeda baynu ognahay. Ka waran marka hooyo da'yar, hooyo aan weli maskaxdeedii fariisan, hooyo aan maaragtay kala garanaynin Maaragtay, waxa lagu samray, waxaan lagu samrin hooyo, maaragtay, weli aan saldhiganin markii damageka intaan la eg loo geysto. Ka warrama, maxay keenaysaa? War miyaydnaa ilmo lahayn? War miyayna xataa haddaydnaa ilmo lahayn Ilaahay ka baqayn? War miyaydnaa ogeyn adduunkaanu inuu maalmo yahay oo laga tegayo? War maxaad u dhibaataynaysiin dadka? War qofka cidlada taagan ama dhibaataysan oo hore loo soo dhibaateeyey ma la kaalmeeya mise dhibaataa loogu daraa? Soomaaliya miyaa la kaalmeeya mise dhibaataa loogu daraa? Waa la kaalmeeya. Maxaa inaga Soomaaliya haddaan nahay inaga dhigay kan dhibaataysan inaynu dhib u geysano? Gabadhan yartaa iyadaa walba cunug la haraadhacaysay, iyadaa rafaad iyo iyadoo ilmo yara one month isagoo jira kii ay dadka ka doorato uu xumeeyo, ka dhaqaaqayo, silicaa kusoo walaacdo, 9 bilood ilmo kusoo sidoo lagu qalayo, ku dhasho, koriso. Waynu ogna, kulligiina waad garanaysiin. Kuwiina xataa aan guursana guryihiina hooyooyinkiina iyo abiyaashiina dhaldhalayo jooga. War miyaydana Ilaahay ka baqayn? War aawo islaamnimadii? War aawo muslimnimadii? War aaway damiirnimadii? War maxaa damiirka idinka qaaday? Soomaaliya ceebteenna keliya maxaa maalin walba ay meelaha u taallaa? Maxaa inaga nahay kuwa isu dhibaataynaya? Subxaan Allah.
Gabadhayda laga soo saaray. Laakiin saasata iguma
Sorry. Sorry, mamo, sorry, sorry. Oh my God.
Calanka buluugana wadatiin dhammaantiin dhiga, wallaahi lacadiim.
That is good point. Waa runteed. Soomaali ha sheeganina, Soomaalida dhiga calanka buluuga. Anigu waan ku raacsanahay yaristaas, waa runteed, because calan waa la isku kaalmeeyaa. Ummad isku midaba, isku dhaqana, isku diina, isku iimaanihi dadka way isaga duwan tahay. Keeda dhiban bay kaalmaysaa, laakiin keeda dhiban ma dhibaatayso. Waa runteeda. Dhiga Soomaaliya, ha sheeganina oo Soomaalinimo ha isla sheeganina oo Soomaali baa nahay ha dhihinina. Adduunkii ceeb baad uga baxdeen, aakhirana Ilaahay caradiisa iyo cadaabtiisa ina sugaysa. Wallahi, I'm sorry hooyo, I'm sorry.
Wallahi qiimo maniile, qiimo maniile.
Oh my God.
Aniga maanta ilmahay awaaye, qiimo maniile.
Wallahi waa ku dhifatay cunugtan yarta ah. Cunugtan yartaa damage xun baa gaaray. Waxaan halkan fariin uga diraya, hadday jiraan wax ehelkeeda ah oo maaragtay jooga, hadday xataa waalidkeed joogin ama maaragtay wax u dhow joogin, dadka ehelka oo qabiilka ay la sheegato, waxaan halkan uga baaq ugu dirayaan, baaq muslimnimo. Gabadhaa yarta anigu meediyahan ku bartay, ma aqaanin, laakiin wallahi way i taabatay, damiirkaygay taabatay, qalbigaygay taabatay, hooyanimadii bayna igu taabatay. Kuwa iyadoo kalaa baana haystaa, kuwa iyada ka waaweyn baa ii jooga oo maantay aan waxaas iyada ku dhacay hadday ku dhacaan aan iska celin karin, iska badaa iyada. Marka waxaan halkan baaq uga diraya dadka ay kasoo jeedo. Waxaan leeyahay, gabadhan yartaa damage weyn baa maskaxda gaaray. Intayan marada ay xirantahay aanay bixinin, please u taga, kaxeeya, isbitaal geeya. Waxay u baahan tahay nasasho iyo in la seexiyo. Bal horta ha la seexiyo si maskaxdeedu aanay isugu dhex yaacin, si maskaxdeedu aanay maaragtay xadka uga bixin, si maskaxdeedu aanu damagekan hadda ku dhacay aanu wax ugu geysan. Kii horeo ku dhacay iyo kan hadday isugu darsamaan way u dhammaanaysaa. Waa gabadhaa yaroo quruxda badan, waa gabadhaa yaroo adduunka u hor leh, waa gabadhaa yaroo maaragtay Ilaahay quruxdaa iyo sharaftaa siiyey. Waxaan codsanayaa marka dadka meeshaa jooga, haddayan ehel u joogin ama qabiil u jooginna, dadka muslimka ah, gabdhaha muslimiinta ah, niman waa ninka saa usoo gala, waa nin, inkastoo gabdho jirin oo kuwa dhibaataynaya gabdho ay ka mid yihiin, kuwa dhibaataynaya nimad ka mid yihiin, bal haddana haddii kuwa damiirle ayna ku jiraan meesha ay joogto, wixii damiirle oo joogo intaad u kacdaan wax kale ha u samaynina. Kaxeeya, sasaba, isbitaal geeya, dhakhtarkana u sheeg. Waxaa dhahdaan gabadhan yartaa dhibkaasaa ku dhacay, seexiya, inay ku dhifatay oo taagantaa, seexiya. Haddii isbitaal la geeyo, la seexiyo oo ay maalmo irbadii hurdada siinaysa la siiyo oy maskaxdu degto, hadhow waxaa laga yaabaa iyadoo caadi ah oo normala markay soo kacdo, dhakhaatiirtuna adfay siiyaan, in nolosheedu ay caadi ku noqoto oo xataa dhibkan ma ilaaweyso oo way la dhiil garaynaysaa, because ilmaheedi baa maqan oo u muuqda oo meel jooga, laakiin damageka hadda ku dhacayay ka yaraynaysaa. Marka waxaan codsanayaa oo fariiniga ah oo aan dirayaa, please and please, inaad gabadhaa yartaa kaxaysaan, isbitaal geysaan si loo seexiyo. Hadhow markay soo kacdana ay u hesho counselor u hesho, because iyadoo nasatay, maskaxdii degtay, markay soo kacdo horena counselor laga siiyo, nolol caadiyay ku noolaanaysaa. Haddaba waxaa jirta gabar u saaran oo ilmo laga qaato iyadoo waaninaysa. Marka bal si ay dadka ugu oo ay hadhow bal u noolaato oo bulshadeeda ugu dhex jirto oo ay ula dhiilgarayso dhibaatadan ku dhacday, intaa u sameeya please. Waa iga codsi, waa iga dardaaran. Wallaahi hadday magaaladeeda joogi lahayd waa u samayn lahaa, waa u samayn lahaa, laakiin waxaan codsanaya dadka magaaladooda ay joogto oo Ilaahay intaa ka baqdaan, isu xilqaantaan, culimada, dadka communityga, intii gabdho wax garanaysa, wiilkii Ilaahay ka baqaayo oo raba isagana inuu fir fiican yeesho, intaad u tagtaan dhakhtar geeya, gabadhaanu nasashay u baahan. Haddii taa ay weydo waa u dhammaanaysaa.
Waxbana iniima tarayso gabar yaroo quruxdaa leh oo Soomaaliya oo maryaha dhigato, qashinka meelaha ka guraysa, derbiyada jiifta. Haddaad wax u qaban weydeen, haddaad wax u tari weydeen, hadhowna waxuma taraysaan. Marka bal intaa hala sameeyo. Hadalkeedan kusoo gabagabaynayaa, idinkuna bal siduu inii taabto ana ini salaamaya.
Anaa la iga jeexay ismii aniga waay. Waxaa la i qalay oo sideed meel ah oo la i tolayay ismii aniga waay. Okay, sideed meel baa la iga tolay, laakiin saasay ta ininkaa iga kaxaystay, ininkaa dacwo been ah igu dacwee.
Sorry, mami.
Dacwo been ah iyo wax jirin been ah.
Sorry. Wallahi waxaan live-ka usoo geli waayay ilinta ay qumanaysa.
Gabadhay iga kaxaysteen, dad xunaatiin.
Sorry, mami. Oh my God, sorry, mami.
Walaahi dad xunaatiin.
Yes, dad xun waa dhaafna wallahi.
Walaahi dadka adduunka ugu xun baatiin.
TikTok ka dhexe dad xun baa tihiin.
Wallaahi maanta inaan daaqada iska tuuro iyo inaan waxba ilama It's nothing
Waa maqlaysiin. Waa maqlaysiin inteeda nafteeda damage gaarsiin. Please, waa meesha aan ka digayo. Please, please, hala kaxeeyo gabadha isbitaal.
Because xanuunba ma dareemayo. Axlam guriga ma joogto, maxaa xanuun dareema?
Maxamed rasuul.
Qalinka intaa leegaan tusa arkaysiin, gabadhaydii ma joogto la igu qalay. Gabadhaydii ma joogto oo la igu qalay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Gabadhaydii oo la igu qalay meesha ma joogto. Hooyo ahay, maxay ii xaasideen? Hooyo keligeed ilmo korsanaysa ahay, keligeed kusoo dadaasha, keligeed 9 bilood soo wada ahay.
Laa ilaaha.
Dhammaantiina hooyaa la dhashay, markaas hooyo xaasidaysa ilmaheydii ka kaxaynayseen. Xaraam calaykum guys, wala xaraam banigu tahay, wala nacaladan igu dhacdo.
Sorry, mami.
Nacaladan igu dhacdo dhammaantiin. Hooyo single mother soo korisay. Shalay booliisa ilbaabka ii garaacay.
That's painful. Wallahi, that's painful. Laa ilaaha illa Allah. War Soomaalida xagee u socotaa?
Gaaray.
War Soomaalida xagee u socotaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Soo galeen. Qof oo maanta wallahi dad xunaatiin.
Laa ilaaha illa Allah.
Wallahi oo bilaa damiir inaynigu jirin.
Laa ilaaha.
Damiir ma niigu jiro. Gabadhayda iiga kaxayseen. Damiir hooyanima xataa niiguma jiro. Qaniis inaan dhalayn baa u malaysaaniyo. Qaniis nin raga ah.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa isku dhex yaacday iyada dhan. Soomaaliya intaa ka badan ma hadli karo. Hadalkeeduna wuu murugo iyo caloolxumo waxaan ahayn uu kordhinayo ma jirto. Meel walbana way taallaa, meel walbana way ka oynaysaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dhibkaa u geystay cuquba deg dega inuu Alla ka soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadana inuu maskaxdeeda u sugo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummad caawisa iyo dad badbaadiya. Ilaahay baa wax badbaadiya oo Ilaahay caafimaad iyo badbaado uu soo dhibay inuu cunugtaa yartaa siiyo. Iyadana waxaan leeyahay, hooy, haysdilin, maskaxdaadana waad u yartahay. Imtixaanka kugu dhacayna waxbaa lagugu barayaa. Adaa la rabaa inaad ku sugnaato, adaa la rabaa in lagu tuso qofta aad tahay, adaa la rabaa awooddaada iyo kartidaada iyo iimaankaagu intuu la egyahay in lagu baro. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay u toobadkeen, salaad tuko. Ilaahay shala ku siiyey kii aad guursatay bil adigoo uurkeedii le uu kugu furay ee aad nolosha iyo farxadda la wadaagaysay, jacaylka beenta kula jilaayay ba waad ka badbaaday. Kii ku siiyey baa jooga, ka badanna waxa weeye Ilaahay wuu ku siin doonaa. Iyadana Ilaahay waxaan kaaga barya inuu gacantaada kusoo celiyo. Laakiin adigana waxaa lagaa rabaa inaad maaragta naftaada intaa in ka daran aadan gaarsiin. Haddaad waalato, dadka maanta nolosha kuu qori waayey, gabadhaada inaad korsato kuu qori waayey, noloshaada inaad hore u wadato kuu qori waayey, kuguma daryeelayaan, kugumana riyaaqayaan markaad waalato ee meelaha lagu dhigaya, magacyo kalena waa lagu bixinaya. Marka waxaan kaa codsanaya, haddaa fideogaygaas kusoo gaaro, inaad maaragtay taas ka sii taxadarto. Dadka muslimka ee meeshaa joogan waxaan leeyahay, war gabadhaas u gargaara, ajar baad ka helaysiine. Isbitaal un geeya bes, wax kale ha u samaynine. Meelaha isbitaalada geeya, way seexinayaan, ka dambena counselor bay la kulmaysaa, waxaa laga yaabaa inay nolol caadiya kusoo noqoto. Marka intaasaan kusoo koobayaa, wax la daawan karo maaha. Laakiin Soomaaliyay, meel baad u socotaan, meesha u socotaan iyo waxaad ka heshaan baynu arkaynaa. Heerkaanba haddaad gaarteen. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeenna wax walba hays iyo barnaamijkeena arrimaha bulshada oo maanta murugo iyo oohin ahaa. Waxaan idinka codsanaya marka barnaamijka like-ta saara.
Share gareeya. Bal adiguna fikradaada iyo advice-ka aad siinayso, haddaad gabar tahay iyo haddaad hooyo tahayba, commentiga kusoo qor. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.